Cali Ismaaciil Carab, halkan waa Cirjiina TV. Maanta caleemasaar aada u ballaaran oo la isugu yimi ayaa ka dhacay ceelka Garoowe.
War horta intaan caleemasaarka la gelin, Cali Ismaaciil Carabkan meel habeen hore kaala hadlay. Niyow, ma baasaboor baad isiisaysaa? Iskuul baad i qoraysaa? Cali Duldul baa la yaqaana aniga.
Oo nooleysa xag ku fulasaayad magacaaga.
Taasaan ku caanamaalaya. Maxaad dad baad miyaad ii sheegaysaa horta?
Bal kuu daynaba, dibba ku odhan mayne. Caleemasaarkii ka dhacay Garoowe maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Markii hore anaga namaagayso bisinka maad bilaabin, iminkaad bilaabaysaa.
War bisinku dee waa waajib in la bilaabe, laakiin dee adigii baa soo dhex gelaya niyow. Horta marka hore inta aanan gudagelin, waxaan jecelahay inaan ka horraysiiyo qiso yaroo gaar ah, qiso ka horreysa. Waxaa la yidhi beri baa waagii hore magaalada leha Qaahira waxay ahayd laba albaab, midna waa laga soo geli jiray, midna waa laga bixi jiray baa la yidhi. Xilligaa waxaa joogay oo dee xukumayey Nebi Muuse calayhi salaam. Dabeedna waxaa la yidhi Nebi Muuse isaga oo maalin maalmaha ka mida taagan albaabkii laga soo geli jiray waa wuxuu arka nin gaari ximaar wata. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waryaahe, kumaad ahayd? Markaasuu yidhi, waxaan ahay Ibliis ninkii la odhan jiray. Markaasuu yidhi, kow, oo xagaad ku socotaa? Suu yidhi, waxaan ku socdaa magaalada Qaahira. Markaasuu ku yidhi, oo waxa gaari ximaarkanaad wadato muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, waxaan ahay nin baacmushtaroo dee baacmushtar baan ahayoo alaabbaa ii saaran iiba. Wuxuu yidhi, alaabtu waa maxay? Wuxuu yidhi, waa dulmi iyo xan iyo xaasidnimo, saddexdaasaa ii saaran buu yidhi. Kow, wuxuu yidhi, waaba yaabe, marka ayaa kaa iibsanayaad ka iibinaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, horta dulmiga waxaan ka iibinayaa buu yidhi dadka wax xukuma, boqortooyada iyo wixii lamida ee dee wax xukuma.
Fircoonkeeday.
Ayaan ka iibinayaa buu yidhi. Fircoon markaa waa mootan yahay baan u malaynayaa. Markaasuu yidhi, kow, xaasidnimada waxaa la yidhaahdo waxaan ka iibinayaa buu yidhi beeraleyda nimanka la yidhaahdo, waa dabaqabsi buu yidhi, iyaduna gelin horeba gelin horeba way ka dhammaanaysaa. Kow buu ku yidhi. Xantana waxaan ka iibinayaa buu yidhi dumarka oo waa dabalaaran. Haye, dee saddexdaasaan ka kala iibinayaa buu yidhi. Marka maanta caleemasaar baa ka dhacay meesha la yidhaaho Garowe. Anigu dee dadka Soomaalida oo dhan meelay joogaanba dee iyo qole kastay yihiinba dee si caadiyaan u faalleeya anigu, dee kamana lexlexdo. Maanta waxaa lagu kala iibsanaya meesha la yidhaaha Garowe saddexdaa aan kor ku soo sheegay bay ahayd. Waa yahay, horta dulmiga waxaa iibsanaysay qolada Hawiye ee Xasan Shiikh leh, ee Xuseen Rooble leh, halkaa ka jeeran ayaa iibsanaysay. Waayo waxay meesha u yimaadeen waxay ahayd inay Somaliland istusaan, isu muujiyaan. Kow, waxaa la yidhaahdo xaasidnimada waxay iibsanaysay qolada Majeerteen. Qoladaa Majeerteene Deni ugu horreeya ee maxaan ku dhaha Faroola lehee halkaa ka jeeran baa iibsanaysay. Waayo waxoodii waxaa weeye walaalaheennan muslimka ahay inay Soomaalina xaasidaan, Daaroodna xaasidaan, Hartina xaasidaan,
iyaguna isxaasidaan.
Iyaguna isxaasidaan.
Ila waa daawanaya wixii meesha ka socday. Waa yahay, waxaa soo hadhay waxay xan, xantaana waxaa iibsanaysay qolada Dhulbahante. Reerka aynu tolka iyo xigaalka nahaa ee Dhulbahante, waxa ay ka macaashaan iyo waxa ay ximiyaan iyo waxay xantaan iyo waxa ay maxaanku dhahaa ximiyaan iyo waxa ay iibsadaan iyo waxa ay ku macaashaan iyo waxa ay ku dhergaan iyo waxa ay ku dhaqdaanba waa Waa xin iyo xinjira fajaasnimo.
Xin iyo xinjira fajaasnimo.
Markaa horta saddexdaa dee waa saddexdii la nahiyey xagga Ilaahay aad ka ogeyd waxay ahaayeen. Wax allaale wax dee ka suuroobaya ma jirin, waayo hadalladii lagu hadlayey baad arkaysay. Hadalladii lagu hadlayey waxay ahayd mar faan bay ahaayeen, mar waxay ahaayeen dhoolatus buu ahaa, mar wuxuu ahaa maxaanku dhahaye baryootan, mar wuxuu ahaa nabadayn, mar wuxuu ahaa colaad, mar waxay ahayd fogeyn. Mar waxaa meeshaa ka socday Ilaahay uma qiyaasi karayey. Waayo hadallada ka soo baxaya waxaa ka mid ah nabad ha la doono iyo Hargeysa calanka ha la geeye iyo sidan ha la yeela iyo waa kaa.
Iyo badda hala difaaco.
Badda ha la difaaco. Dee horta waxa weeyaan waxaa qoladina Xamar ka timi iyo kuwa Garowe jooga iyo kuwa Lascaanood ka tegeyba ay hadalka ay ka sinaayeen horta kaasuu ahaa.
Waa yahay.
Bal horta ma waxaan idiin sheegayaa aan la yaabanay anigu aan la fajacsanahay. Laascaanood baa diideen in la wada lahaado. Laascaanood ayaa waxaa diideen oo Daarood oo dhan isugu yimi oo go'aan ku qaata in Iidoor xukumo. Waxaynu ka xigaynaa geeri. Kow, markaa ay arrintu sidaa tahay, wanaaggaad doonaysaan iyo badda aad difaacaysaan iyo waxa la wada lahaanaya see ku suuroobayaa? Miyaana su'aal ahayn meesha taala?
Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya wuxuu yihi abtiyaashay markii ay ciidamada Somaliland ka guulaysteen gobonnimay sameeyeen oo way ka hadheen oo guumaysi ka hadheen ciidanka. Miyay ka hadheen mise Itaali bay waayeen?
Intaan kala harkaaba la gaadhin dee ciidanka Somaliland waa lasoo jebiyey, muran male, laakiin gobonnimay sameeyeen. Dee waxaa weeyaan maxaabiista dee horta si wanaagsan bay ula dhaqmeen, dadka lama xaqiro, waxaan ahaydna lama sheego. Maxaabiista wixii ay hayeen way hayaan, dee lamana lay dhibaatana laguma samayn. Dadkooda iyo ehelkoodana waa la xidhiidhaan. Laakiin maxaabiista in la sii daayo iyaga taa eed kuma leh. Waxaan filayaa inaanay qoladaas huwanta ee Majeerteen leh, ee Dhulbahante leh, ee Daarood haan walba leh, ee meesha isugu habar wacatay sii daynteeda, dee haddii Ilaahay laga baqayo inaan la sii daynin Hargeysay ka dhex socotaa taasu. Oo dad baa waxay ku doodayaan oo weliba xoog ku leh maxaabiista ilaa iyo xukuumadda ay dhacdo Muuse Biixi inaan la sii daynin. Halkan Hargeysa ayay sheekadaasu ka socotaa oo iyaga toos loola hadlaya oo laleeyahay
Waan waana ka gelina.
Waan waana ka gelina ilaa iyo inta ay xukuumadda Muuse Biixi iminkaanu ridaynaa, way dhacaysaa, waa kaa.
Firdhiya meesha waa ka hadlay.
Haye.
Maamuuskii aan filaya lama siin buu yidhi.
Haye.
Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay dastuuriyan waxaa Soomaaliya u yaallaa, dastuuriyan u yaallaa, may jiiri karaynin dee horta iyagu xinha la isugu yimaadee may jiiri karayn, waayo baroktokoolkan waxaa eegaya caalamkii oo dhan iyo dowladihii seer fariiska ahaa oo dhan baa dee eegaya.
Marka haddii wax ka bedelan ay ka soo baxaan, dee ma aqbalayaan mana qaadanayaan. Waayo waxaan kugu sheegayaa, haddii waxaad arkaysay markii uu soo galay Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, ee la kacayey, Deni ma kicin. Ninkii ku xigayna markuu istaagay uu qabto fadhiisay buu yihi argaan nactariye. Haddana waxaa ka sii weynaan lahay iyadoo firdhiyo loo dhigo kuraasidii ay fadhiyeen maamul goboleedadu ay fadhiyeen, taasaa ka sii weynaan lahayd. Waayo waa dusha kisimuli hoosta, dusha kashilna hoosta kisimuli weeye. Marka haddii ay meel marin karayaan way ku dhawaaqi lahaayeen, waxay odhan lahaayeen Firdhiyana wuxuu ka mid yahay maamul goboleedada. Laakiin isagu markii dambe waa kakacay hadda calaacalaya.
Oo yidhi
Yo wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Hadalkaasu dee hadal weyn buu ahaa, laakiin catow kama marnayn, dee catow kama marnayn. Isaga laftiisu dee wuxuu doonayaa waxaan cunaa maray inuu mariyo. Waayo cidda ugu horreysay hor taagan waxaa ka mid a Deni baa ka mid a, dee Deni ayaa ka mid a. Deni wuxuu doonayaa inay noqdaan reer Laascaanood iyo Buuhoodle, labadaa magaalo inay dee isaga hoos tagaan buu doonayaa.
Ila Sanaag ma jirtiin.
Dee Sanaag waa maaday magaca iyo gacan ugu jirtaa, halkana waa laba magaalo. Waxaan odhan karaa waa maamulka gobol bariga Sool iyo Buuhoodle.
Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, Siciid Cabdillaahi Deni muxuu ku sameeyey?
Qac buu ka yeedhsiyey, qac. Wuxuu yidhi haddii maanta dib lagu doortay dee in yada badan iska daa, sida foodleed oo kale ha u dhaqmine, sidii madaxweyne oo kale u dhaqan. Deni wuxuu aaminsan yahay inuu horta Farmaajo ka adkaaday oo Xasan Sheikh ka adkaaday oo Muuse Bixi ka adkaaday oo maxaanku dhahaayey maamul goboleedadii ka adkaaday. Isagu saasuu ku qanacsan yahay, laakiin siyaasad ahaan dee wuu aad buu hooseeyaa.
Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe kama soo qayb gelin Puntlandna markii isaga la caleemisaariyay way ka qayb gashay.
Haye.
Maxaa la isaga soo dhigay?
Waxa uu ku maqan yahay waa wax hawl yar oo qof waliba fahmi karo. Xamse Cabdi Barre miyuu maraya meesha? Soomada maaha. Axmed Madoobena dee ma marayin, waxaanu u maraynin oo arrintaa koosgareeyey waxa weeyaan reerka Harti la yidhahdo halkan cay buu la fadhiyey dee 9kii bilood ee la dagaalamayey waxay ka horreeyey. Waxay lahaayeen Xamse Cabdi Barre waa marxuum, wahee waa marxuum. De waxa weeyaan adeer nin ra-iisul wasaarihiisii la caayayo dee inuu meesha ka soo daahiro waa waxaan dhacaynin.
Ninkii dinka lahaa.
Weliba waxaa la yidhi waxuu sheekadu gaadhay kuumade kablalax bay gaadhay iyo ayay gaadhay arrintu. Waad ogeed wixii ka dhacayey. Waxa weeyaan de xaggaa marka laga eego nimanka ogaadeen halkaa gobonnimay ka sameeyeenoo waxay yidhahdeen war adeer meel laynagu aflagaadeenayo laynagu caayay intaasoo bilood, dee inagu sida qolada Hawiye iska tegi mayno. Waxaaba yimi Xuseen Rooblaa yimi dee goobta, waxaana soo dhaweeyey ninkii u bixiyey Rooble Baahale. Waayo waddo ka sukaysa uu maraabigu dee waayey. Marka waxa weeyaan ka degay meel uga tolmaan buu waayey baa layidhi.
waa nin faras dabadii
Marka arrinta horta waa iska sidaa. Bahasha siyaasadda la yidhaahdaana iyadaa ku hoggaamisa, adigu ma hoggaamisid. Iyadaa ku hoggaamisaa ee adigu ma hoggaamisid. Marka waxa weeyaan qolada Hawiye waxaa meesha ku soo shubay ee ay dhoolatuska u sameynayeen waxay ahayd heshiiskii dhowaan ay Muuse Bixi iyo galeen iyo Abiy Axmed. Ta kale waxaa afkiisa laga hayaa dee Xasan Sheikh, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed haddii dee dekeda doonayo horaan ugu saxiixday buu yidhi. Dowladdii ka horreysay ee Farmaajo ayaa saxiixeedii la hayaa.
Afkiisu ka yidhi hadduu dekeda doonaya, maxaa dekeda soo mari waaya? Dee arrinku horta sidaas ayuu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.